Dadka badankood waxay u yaqaanaan mashiinka gooldhalinta ee Real Madrid, laakiin Ronaldihii Manchester United wuxuu ahaa mid ka duwan. Wuxuu ahaa mid ay adag tahay in la joojiyo, farsamo la yaab leh iyo argagaxa difaacyada Premier League. Ma xusuusataa xilligii Cristiano Ronaldo uu ahaa argagaxa Premier League ka hor inta uusan ku biirin Real Madrid? Kani waa Ronaldihii Manchester United waayihii uu ahaa ciyaaryahanka ugu dhammayska tiran taariikhda kubadda cagta. Maanta waxaan dib u milicsanaynaa markii uu CR7 ahaa ciyaaryahanka ugu dhammaystiran caalamka. Madrid gudaheeda, Ronaldo wuxuu ku noqday xiddig caalami ah, mashiin gooldhalin ah oo ku dhisnaa awood saafi ah, gaajo aan kala joogsi lahayn iyo waali ku saabsan jebinta rikoorada gooldhalinta. Laakiin sannadihii hore ee Manchester United wuxuu ahaa ciyaaryahan gebi ahaanba ka duwan. Wuxuu Premier League ku argagixiyey xawaarihiisa, goysmadiisa kubadda iyo farsamadiisa. Sannadkii 2008, Ronaldo wuxuu qaatay mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii shakhsiga ahaa ee ugu wanaagsanaa abid. Wuxuu markii ugu horreysay xirfadiisa noqday ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, isagoo ku guuleystay wax kasta marka la eego xirfadiisa iyo goysmadiisa. Ronaldihii asalka ahaa iyo kartidiisa gooldhalinta ee la yaabka leh. Ronaldaha Manchester United waxaa si weyn loo tixgelinayaa inuu yahay noocii ugu fiicnaa ee CR7. Laakiin sidee buu u fiicnaa Ronaldo markuu joogay Manchester United? Dhab ahaantii, sannadkii 2003, markii Ronaldo uu ahaa dhowr iyo toban sano jir, isagoo joogay Sporting Lisbon, wuxuu ka hor yimid kooxda Manchester United oo aan laga badin xilliga isku diyaarinta xilli ciyaareedka, wuxuuna garoonka ku soo bandhigay waxyaabo isla markiiba soo jiitay indhaha Sir Alex Ferguson isagoo 18 jir ah. Ronaldo xawaarihiisa, xirfadiisa iyo kalsoonidiisu waxay si degdeg ah ugu muuqdeen Sir Alex Ferguson. Wuxuu aaminsanaa inuu leeyahay hibo aad u sarreysa. 6 maalmood kadib, Manchester United waxay Cristiano Ronaldo ku saxiixatay lacag dhan 19 milyan, taas oo ka dhigtay Ronaldihii da'yarka ahaa ee ugu qaalisanaa abid xilligaas. Bilowgii, waxaa inta badan lagu dhaleecayn jiray goysmadiisa badan, inuu kubadda muddo dheer haysto iyo inuusan lahayn natiijo dhab ah. Taageerayaasha iyo khubarada kubadda cagtu waxay mararka qaar dareemi jireen inuu yahay mid soo jiidasho leh, laakiin aan waxtar badan lahayn. Markii hore, CR7 dhab ahaantii waxaa lagu dhibi jiray Manchester United. Ronaldo wuxuu soo galay qolka labiska oo ay ka buuxaan halyeeyada Manchester United sida Ryan Giggs, Roy Keane iyo Paul Scholes, iyadoo dhalinyarada kale ay soo siisiin jireen. Ronaldo wuxuu tababarka soo geli jiray isagoo kalsooni ka muuqato, isla markaana indhaha ka eegaya ciyaartoyda isaga ka waaweyn. Iyadoo laga xanaaqsan yahay habdhaqankiisa, halyeeyada Manchester United waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, waxay ku majaajiloon jireen dharkiisa iyo timaha jirkiisa, waxayna ku dhihi jireen faallooyin badan oo ka xanaajin jiray CR7. Mar kasta oo uu Ronaldo sii xanaaqo, waxay sii kordhin jireen jeesjeeska, waxayna Ronaldo u sheegi jireen inuu halkaas u joogo oo keliya inuu lambarka 7da u sii hayo Beckham inta laga sugayo intuu soo laabanayo. Waxay sidoo kale isku dayeen inay tababarka ku dhibaan Ronaldo, iyagoo isku dayay inay ka dhigaan mid kubadaha erya inta ugu badan ee suuragalka ah. Waxay si ula kac ah ugu dhiibi jireen baasas xun marka la ciyaarayo, si uu ugu dambeyntii u galo dhexda. Wuxuu ugu dambeyn bilaabay inuu helo baasas caadi ah, markaas ayuuna helay ixtiraam. Ronaldo labadiisii xilli ciyaareed ee ugu horreeyay Manchester United waxay u baahnaayeen la qabsi iyo inuu ciyaaryahan ahaan u koro, wuxuuna muujiyey xirfad weyn iyo kalsooni, wuxuuna sii waday horumarka labadaas xilli ciyaareed. Sidoo kale wuxuu noqday mid jir ahaan ka xooggan kii hore, wuxuuna bilaabay inuu qaato mas'uuliyad dheeri ah oo dhanka weerarka ah. Ronaldo wuxuu helay kalsoonida sii kordhaysa ee Sir Alex Ferguson. Inkastoo uusan weli ahayn ciyaaryahan heer sare ah, haddana wuxuu bilaabay inuu muujiyo inuu leeyahay karti uu aga mid noqon karo. Xilli xusuus mudan oo Ronaldo laga diiwaangeliyey wakhtigaas waxay ahayd sannadkii 2005, markii CR7 oo 20 jir ah uu ka hor yimid Arsenal oo aan laga badin, isagoo ka dhaliyey laba gool, aamusiyeyna Thierry Henry. Labadaas xilli ciyaareed, Ronaldo wuxuu Premier League ka diiwaangeliyey wadar ahaan 9 gool iyo 9 caawin. Xilli ciyaareedkii ku xigay, Ronaldo wuxuu bilaabay inuu muujiyo bisayl dheeraad ah xagga ciyaaristiisa. Hadda wuxuu ahaa mid ka dheereeya kii hore, ka xooggan, kana go'aan qaadasho wanaagsan sidii hore. Waxaana si cad u soo wanaagsanaaday go'aan qaadashadiisa garoonka dhexdiisa. Goysmadiisa weli waxay ka qayb ahayd ciyaartiisa, laakiin wuxuu u isticmaalay si waxtar leh iyo ujeedo cad. Ronaldo sidoo kale wuxuu bilaabay inuu wax weyn ku kordhiyo goolasha iyo caawinta, isagoo mas'uuliyad dheeri ah ka qaatay weerarka kooxda. Xilli ciyaareedkan wuxuu isku adkeeyey inuu noqdo ciyaaryahan joogto ah, wuxuuna muujiyey inuusan keliya ahayn ciyaaryahan hibo leh, balse uu yahay ciyaaryahan awood u leh inuu saameyn ku yeesho kulamada heerka ugu sarreeya. Xilli ciyaareedkii 2005 ilaa 2006, Ronaldo wuxuu Premier League ka dhaliyey 9 gool iyo 6 caawin. Si kastaba ha ahaatee, weli ma uusan lahayn wax gool ah oo Champions League ah. Kadib koobkii adduunka ee 2006, Ronaldo.
Wuxuu soo laabtay isagoo aad u fiican, go'aansanna in ka badan sidii hore, isaga iyo ciyaartoyda kale ee muhiimka ah sida Wayne Rooney iyo Paul Scholes. Manchester United waxay soo kordhisay xilli ciyaareed cajiib ah. Ronaldo wuxuu kulamada u go'aamiyey si uusan horey u samayn jirin, isagoo wax ku kordhinaya goolal iyo caawin labadaba. Wuxuu sidoo kale ahaa mid si cajiib ah waxtar ugu leh xaaladaha. Ronaldo keliya ma uusan soo bandhigin qaab ciyaareed wanaagsan Premier League sanadkii 2007 isagoo 22 jir ah. Wuxuu goolashiisii ugu horreeyay ee Champions League ka dhaliyay wareegga rubuc dhamaadka ee ka dhanka ahaa Roma xilli ciyaareedkan. Ronaldo wuxuu ku guuleystay horyaalkiisii ugu horreeyay ee Premier League kadib markii uu dhaliyay wadar ahaan 17 gool, uuna sameeyay 15 caawin, isagoo dhaliyay kaliya saddex gool oo ka yar gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Didier Drogba. Bandhigyadii Ronaldo waxaa lagu abaalmariyay in loo magacaabo Ballon d'Or, halkaas oo ku dhammaystay kaalinta labaad, isagoo ka dambeeyay Kaka. Xilli ciyaareedkii 2008 wuxuu ku bilowday Ronaldo oo galay door cusub oo Manchester United dhexdeeda ah. Isagu ma ahayn kaliya garab ciyaareed farsamo leh, wuxuu ahaa khatarta ugu weyn ee kooxda dhanka weerarka. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka, kalsoonidiisu way caddayd. Wuxuu si joogto ah goolal u dhalinayay Premier League, wuxuuna bilaabay inuu u guuro dhanka bartamaha, isagoo si joogto ah u helayay boosas khatar ah gudaha diilinta ganaaxa. Markii la dhaafay xagaaga, qaab ciyaareedkiisa Ronaldo wuxuu noqday mid aad u cajiib ah. Intii u dhaxaysay Oktoobar iyo Diseembar, wuxuu ku jiray gooldhalin aan caadi ahayn, isagoo u kacay meesha ugu sarreysa ee jadwalka gooldhalinta horyaalka. Wuxuu dhaliyay nooc kasta oo goolal ah, darbayn fogfog, madax iyo laadad xor ah, taasoo muujinaysa sida ay ciyaartiisu u dhammaystirnayd. Arsenal, Manchester United iyo Chelsea waxay ku jireen loolan horyaalka ah intii lagu jiray muddadii xilligii qaboobaa. Markii cadaadisku kordhay, jadwalkuna noqday mid adag, Ronaldo wuxuu sii waday inuu guulo keeno intii ay kooxaha kale ku dhibtoonayeen joogteynta qaab ciyaareedka. Isagu wuxuu u istaagay daqiiqado muhiim ah, isagoo inta badan dhaliyay goolal go'aamiye ah oo United ku hayay hoggaanka sare ee miiska. Bishii Janaayo, wuxuu dhaliyay hat-trick-giisii ugu horreeyay ee xirfadiisa oo uu ka dhaliyay Newcastle. Sidoo kale wuxuu dhaliyay wax la dhihi karo waa laadkiisii xorta ahaa ee ugu fiicnaa abid ee uu ka dhaliyay Bournemouth. Ronaldo wuxuu sidoo kale ka dhex muuqday Champions League isagoo dhaliyay shan gool, wuxuuna ka caawiyay Manchester United inay gaarto wareegga bugbaxa ee Champions League. Wuxuu goolal muhiim ah ka dhaliyay kooxo waaweyn oo uu ku jiro mid uu ka dhaliyay Roma, isagoo Manchester United u horseeday ilaa fiinalka. Intii ka hartay jiilaalkii iyo guga, tartanka horyaalka wuxuu ahaa mid adag oo u dhexeeya United, Chelsea iyo Arsenal, iyadoo kooxuhu ay si joogto ah isugu dhowaayeen kala sarreynta. Laakiin bandhigyadii cajiibka ah ee kooxda iyo gaar ahaan Ronaldo oo goolal ka dhaliyay Arsenal iyo Liverpool, United waxay qabatay hoggaanka. May 11-keedii 2008 waxaa la xaqiijiyay in Manchester United iyo CR7 ay ku guuleysteen horyaalkoodii labaad ee Premier League oo xiriir ah. Ronaldo dabcan wuxuu ku faraxsanaa guushii Premier League, laakiin weli wuxuu ogaa in fiinalka Champions League uu hor yaallo, koobkii uusan weli ku guuleysan xirfadiisa, kii uu markasta ku riyoon jiray inuu qaado, waxayna fiinalka la ciyaarayaan Chelsea. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u adag oo xamaasad leh, laakiin Ronaldo wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo goolkii furitaanka isagoo adeegsaday madax cajiib ah. Laakiin wax yar kadib, Frank Lampard ayaa u barbareeyay Chelsea ciyaarta. Ciyaartu waxay ku dhammaatay barbaro ilaa rigoorayaal la isla gaaray. Inkastoo Ronaldo uu rigoore khasaariyey, waxay ku badisay rigoorayaasha kadib markii John Terry uu simbiriirixooday oo uu khasaariyey rigooradii go'aaminaysay ee Chelsea. Ronaldo wuxuu ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyay ee Champions League isagoo ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka oo leh sideed gool. Ronaldo wuxuu xilli ciyaareedkii 2007 ilaa 2008 ku dhammaystay 42 gool iyo sagaal caawin dhammaan tartamada. Ronaldo waxaa la siiyey ku dhowaad abaalmarin kasta oo shakhsi ah oo jirtay. Waxaa la siiyey ciyaaryahanka sanadka ee adduunka ee FIFA, ciyaaryahanka sanadka ee Premier League, kabta dahabka ee goolasha ugu badan ee Yurub. Dabcan waxaa sidoo kale la siiyey Ballon d'Or 2008, taas oo macnaheedu ahaa inuu hadda si rasmi ah u yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Kadib xilli ciyaareedkan aan caadiga ahayn, dhammaan kooxaha adduunka ayaa xiiseynayay Ronaldo, laakiin Ronaldo aad ayuu ugu faraxsanaa United, wuxuuna go'aansaday inuu joogo ilaa uu ka maqlay in Real Madrid ay xiiseynayso. Ronaldo wuxuu muujiyay in ciyaarista Real Madrid ay tahay riyo, ayna u furan tahay inuu halkaas u guuro. Laakiin Manchester United waxay fagaarayaasha ka sheegeen in Ronaldo uusan iib ahayn, uuna sii joogi doono kooxda, inkastoo Real ay xiiseynayso. Sidaas darteed, Ronaldo wuxuu joogay United, xilli ciyaareedkii xigayna wuxuu ku sii socday si la mid ah. United waxay sii waday Guulaha, Ronaldona wuxuu sii waday dhalinta goolasha iyo bandhigyada wanaagsan. Waxaa sidoo kale jiray xilliyo badan oo calaamad u ahaa Champions League xilli ciyaareedkaas, gaar ahaan goolkiisii uu ku guuleystay abaalmarinta Puskas ee uu ka dhaliyay Porto wareegga rubuc dhammaadka iyo laadkiisii xorta ah ee uu ka dhaliyay Arsenal semifinalka. Manchester United iyo Ronaldo waxay ugu dambeyn ku guuleysteen horyaalkoodii saddexaad oo Premier League oo xiriir ah, waxayna sidoo kale mar kale gaareen finalka Champions League. Si kastaba ha ahaatee, waxaana ka adkaatay kooxda Barcelona iyagoo aga adkaaday 2-0. Kadib 6 sano oo uu joogay United, Ronaldo wuxuu ku guuleystay wax kasta oo lagu guuleysan karo, wuxuuna dareemay inay tahay waqtigii uu loolan cusub bilaabi lahaa. Sidaa darteed, xagaagii 2009, Real Madrid waxay Ronaldo ku saxiixatay 130 milyan, taas oo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta xilligaas. Inkastoo Ronaldo laga yaabo inuusan United ku lahayn turooyinkii gooldhalinta ee la yaabka lahaa ee uu markii dambe ka gaaray Real Madrid, haddana waqtigiisii United wuxuu ahaa muddo xusuus mudan oo uu ahaa ciyaaryahan dhammaystiran, isagoo soo bandhigay xirfad iyo karti aad u sarreysa. Intaas ayuu muuqaalkeenu ku egyahay, saaxiib. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar oo nagu taageer safarkeena 10,000.